Gadho barahagaya duruustanka garanayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo.
Cilmiga maadigiyo diintay ku horeeyano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaalka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliintay horumarane.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo. Inuu yahay lama huraan horaa loo ogaye.
Ilmaha 2 sana jiray ku haynayano, hooyada diihatay sideedii u habayane.
Hal door inuu yahay hal door waa
First, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ayan Arab Nur, and I am in grade 9. So today I'm talking about health education. First, what do you believe in the health education? Health education is the professional of education people about health. And what is health? What is health? It's the state of complete physical and mental wellness or a condition of well-being. And there are thousands of wellness human affecting health. These include environmental changes, waterborne illnesses, and diseases. What are the importance of health education? And is it helps to classify diseases and their cures, and it helps us to protect ourselves from diseases. Some of the diseases that affect our health include cancer, STIs, and mental health, and airborne diseases. And what is HIV? And no, so today I want to dig deep with in STIs and in particularly HIV. And so, what is HIV? HIV is an infectious virus that gradually breaks down person's immune system. And the symptoms of HIV include hair loss, mouth sores, fatigue, muscle aches, and so many other things. And the person becomes thin, causing of loss of appetite. And the symptoms of HIV are both same, women and men. And how does the HIV transmitted? Most people who get HIV, they got it through anal or vaginal sex and sharing needles and blood-to-blood meeting. HIV is not transmitted through hugging, coughing, sneezing, sweat, and holding hands. And HIV can transmit unprotected sexual intercourse with an infected partner, and vertical transmission from mother to child in utero during delivery and breast milk. And how can we control or prevent HIV? We can prevent it to not having illegal sex, never share needles, and don't share cutting objects such like knife. And you may also be able to take advantage of HIV prevention medicines such as PrEP and PEP. Stands for pre-exposure prophylaxis and post-exposure prophylaxis. How HIV affects both on family and economically. And it can affect children, normal childhood. Children from families living with HIV often have to deal with psychosocial stress and ill caregiver, and reduce preventing capacity and discrimination. And on the side of economy, it affects in increasing pressure for the state's finances and slower growth of economy. And so, how do we help people having HIV positive? And to encourage treatment, starting treatment with HIV medication called antiretroviral drugs, and get support, take support from themselves, and support medication adherence, regular tests, and to eat balanced diet, nutrition, and doing more exercise. And so waxaan inoogu soo khulaasin doonaa Soomaali. Waxaan kasoo hadlayay in caafimaadka. Caafimaadkuna waxa weeyaan dhanka biologyga. Dhanka biologygana waxa weeyaan afarta saynis ee la barto. Marka caafimaadku waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan nolosha. So caafimaadka waxaa sababa xanuuno badan ayaa caafimaadka ku yimaada. Xanuunadaas marka anu waxaan kasii dhex galay halka HIV-ga. So xanuunkaas HIV-ga dho wuxuu ku yimaadaa sino. Marka xanuunkaasi waxa uu transmitter ku noqon karaya inagoo sameyna Anal or vaginal sex amba isticmaalna syringeska wada isticmaalna iyo knifeska wada isticmaalna. So muxuu hayey, sidoo kale waxaynu kaga hortegi karnaa inagoo aan wada isticmaalin irbadaha, sidoo kale waxyaabaha wax lagu jaro. Hooyada markaa lagu shubayo dhiigga, in dhiigga test lasii mariyo marka hore test lasii mariyo marka si loogu shubo dhiigga oo nadiif ah. Sidoo kale waxa ay dadkeena Soomaalidii ka aaminsan yihiin myth ama mystery ah in uu dhiigga inuu xanuunkan yahay xanuun dee aanay Soomaalida aanay lahaynba ayay aaminsan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa Soomaalida inay iska daayaan waxyaabaha beenta ama khuraafaadka ay ka aaminsan yihiin, sababtoo ah waxaan nolosheena ayaa uu khatar gelin karaya. Waxaana aan ku dhiirigelin karayaa marka ay isguursanayaan labada qofi inay marka hore checking isu soo mariyaan.
Su-aasha koowaad waxa weeye, bal sharaxaad naga yara siiyey oo soo koobaya hababka kala duwan ee uu faafi karaya xanuunkaas.
Hababka kala duwan uu xanuun ku faafi karaya waxa weeyaan iyadoo la isticmaalo waxyaabaha qalabka wax lagu jaro. Taasina ay haddii uunka kasoo qaad, haddii qof HIV leh aynu irbad ku mudno, aynu haddana qof kale aynu ku mudno, waxaa sure ah inuu qofkaasi ka qaadayo HIV-ga. Taasina waxa ay tahay muhiimadeedu inaynu iska tuurno irbadaha qofka HIV-ga markaan ku mudno, qofka kalena aynu isticmaalno mid caadi ah oo baroya. Sidoo kale midida waxa ay muhiim inoogu tahay, tusaale haddii uu qof iminka kasoo qaad uu jaro oo dhiiggii ka maro, uu qof kale haddana uu ku isticmaalo sidii oo kale, isagana wuu ka qaadaya. Marka blood meeting baa ka dhacaya, markaana wuu qaadaya. Marka waxaa muhiim ah in la kululeeyo, lagu maydho midida biyo kulul.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Sidee baan ugu dabaqi karnaa nolosheena xanuunkan, macnaha badbaadadiisa oo kale, nolosha sidee lagu badbaadin karaa oo lagu dabaqi karaa real lifeka caadiga marka la tago?
Waxaynu ugu badbaadin karaynaa inagoo aan illegal sex isticmaalin. Waxaa sidoo kale in partnersku ay isku noqdaan daacad.
Way, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Biologyga in ay HIV inooga hadlaysaanba AIDS. Waxa kana waxaynu ka sheegnaa chemistryga biology waxay ka xidhiidhaan amba ay relationship ka yihiin waa HIV-ga. Inagu waxaan ka hadlaynaa HIV medicineka. Waa waxyaabo badan baa lagu kala qaadaa, laakiin marka hore ka hortagga ayaa fiican. Introduction of medicine haddaynu sheegno, horta xanuunka lama hubo in muxuu ahaa daawadiisa la hayo, lamana odhan weli daawadiisa waa la hayaa, daawo laysku raacina weli lama sheegin, laakiin waxaa la hayaa ka hortagga iyo waxaa dadkan aanad ugu gudbin lahayn ood ka hortegaysay. Sidoo kale haddaad imika cuntooyin fiican qaadatid ood muxuu ahaa dawadan layidhi waa laga hortagaa aad cuntid, waxaa hubaala inaanad dadka u gudbinayn, gudbitii badnayd amba symptomskii badnaa, calaamadihii badnaa inaanad yeelanayn ood muxuu ahaa hoos kaaga dhacayaan. Inkastoo inaan odhanayno in ku caafimaadina, because lama hubo oo muxuu ahaa layskuma raacin. Si khaldan haddaad u isticmaashid dawadan, wax odhan maysid dee intaad laba dawo intaad isdhaafisid amba aad maalina cuntid maalina daysid waan ku caafimaadaya oo aniga caafimaaday, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad sideeda u isticmaashid, waayo taasna waxaa inoo hubaala in symptomska amba calaamadaha badan aanad yeelinayn. Haddii kale bartii unbaad kasii wadaysaa oo calaamadihii iyo dhididkii badnaa iyo dadkaad u gudbinaysay iyo way sii kordhayaan una kaama sii yaraanayaan. The purpose of this medicine are waa controlka iyo waxaad kaga hortegaysay. Control the growth of the virus, wuxuu controlaya isagu viruskii badnaa ee sii dhaldhalaya ee sii badanayay ee, laakiin ma odhanayno viruska bartaas ka tirtiraya, bartaas ku joojinaya oo halkaas kaaga tegaya, ma odhan karno, balse waxaan odhan karnaa viruskii sii faafayay ee sii kordhayay ayaabuu joojinaya, uu yareynaya. Improve how well your immune system works. Slow or stop symptoms, waxa uu slow garaynaya, uu hoos u dhigaya amba uu joojinayaaba haba yaraatee symptomskii iyo calaamadihii badnaa ee uu qofkaasi yeelanayay. Prevent transmission of HIV to other, iyo sidaad ugu gudbinaysay dadka kale ayaa yaraanaysa, laakiin ma odhan karno xanuunkan oo ma hubno dee sida horeba u sheegay in ay muxuuha ay dawoonayso, ay barta ku joojinayso, in odhan karno ma waa lagu caafimaaday. Dawooyinka la cunaya waxaa ka mid ah ART oo kan aynu kasoo qaadinay tusaale. Waa dawooyinkan oo dhan waa la wada cunaa, laakiin xabad kaliya tin kasoo qaaday inagu kayn horeba usoo sharaxnay waa ART.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku mahadsantahay habka kalsoonida laad soo jeedisay. Su-aasha koowaad waxa weeye aan ku weydiinaynaa waay, bal waxaad samaysaa summary yar oo kooban, waxa weeye adoo sheegaya waxa weeye dawooyinka sa u shaqeynayaan iyo waxa weeye maadaama medicines ka hadlayseen si guud iyo waxa weeye ujeedooyinka medicineka loo jeedo, waxa weeye xagga caafimaadka marka la joogo, dawooyinka ujeedadooda maxay tahay talo?
Bismillah. Haddii aan su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan dawo haddaan dawadan horta mayna odhan muxuu ahaa way daweynaysaa waa really waa la hubaa mayna odhan, balse waxaynu odhanay waa lagaga hortegaya. Hortegid way adi way kaa yaraynaysaa symptomska iyo ayay slowly ka dhigaysaa, hoos u dhigaysaa calaamadihii badnaa iyo qofku muxuu ahaa waa kala yidhi caatu noqdaa qofku uu dhubtaa ayay kaa hortegaysaa hadaad muxuu ahaa si fiican u isticmaashid weeyaan. Weliba hadaad si fiican u isticmaashid weeyaan ayaabun bay dawadaasi kaaga dhigaysaa symptomska, calaamadihin bay hoos u dhigaysaa. Sidoo kale muxuu ahaa xoogna uma caatoobi sideed sida caadi baad iska ahaanaysaa. Laakiin hadday dawada aynu sheegnay ee ART-ga haddaad kala dhidhintid amba aadad sidii loogu talagalay aanad u isticmaalin oo siduu dhakhtarku kusoo qoray aanad u isticmaalin, dee ma odhan karno qofku ku dhawo uu ku dawoobaya. Laakiin dee sidii bartii baad kasii bilaabaysaa, dadkii waad u gudbinaysaa, calaamadihii waad yeelanaysaa, dee wax waliba dee lagu sheegay HIV waad yeelan.
Waxaa la dhahaa nucleus reverse transcriptase inhibitors and protease inhibitors. Haddaba dawooyinka waxaa la isticmaalayaa si muxuu ahaa, sidaan ognahayba AIDSku waa xanuun ku gudbaa galmada. Xanuunkaas wuxuu muxuu ahaa caabuqa amba muxuu ahaa weerara habka difaaca jirka dee qofka bini'aadanka. Habka difaaca jirka bini'aadankana tusaale ahaan cellska ayuu muxuu ahaa virus weyn. Horta shaygan waxaa sababa virus. Viruskaas wuxuu gelayaa unugyada jirka. Unugyada jirka muu galo, wuxuu ku sameynaya replicated oo dee intuu unugii galo ayuu kusii dhex tarmaya, ku dhex balaaranaya. Marka dawooyinka labadan dawooyinba waxay ka hortagaan inuu muxuu ahaa viruska amba cellka ku dhex jira uu kusii tarmo muxuu ahaa unugii. Waxaana sawirkan wuxuuna tusayaa siduu muxuu ahaa uga qayb qaato muxuu ahaa ART-gu inuu muxuu ahaa kusii faafo muxuu ahaa cellka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay soo jeedisay, waan kaaga mahad celinaynaa habka kalsoonida ee sharaxaadda badan aad bixisay. Su-aasha koowaad waxa weeye, maadaama ka hadlayseen waxa weeye sideebuu chemistrygu xiriir ula leeyahay waxa weeye caafimaadka, siiba xanuunkan ka hadlaynay waxa HIV. Bal adoo soo koobaya, sidee buu xiriir isula leeyihiin?
Waxay xiriir iskaga leeyihiin biology waa taan soo hadalno, cudurkii waa kan. Cudurkii waxaa sababay pathogen, waxaa lagu baranaya waa biologicii. Haddaba cudurka haddaba dawadiisa waa loo baahan yahay. Dawadiisa markay noqoto, waxaa jira qayb ka mid ah muxuu branchiga of medicine la yidhahdo. Haddaba medicine sida dawada loo soo saari lahaa waxaa la isticmaalayaa conceptka chemistryga la isticmaalaya si dawada loo soo saari lahaa. Marka halkaas iskaga xidhaan.
Daawooyinkaa la isticmaalayo sidee bay u shaqeyn karaan xanuunka marka lagu daweynayo?
Waxa lagu daweynaya imika tusaale ahaan nucleus transmitter inhibitors waxaa la isticmaalayaa in muxuu ahaa inuu replication ku waday muxuu ahaa viruskii ku dhex jiray unugyada caabuqanayay inaanu sii tarmin bay ka hortagaya, taasoo u saamaxaysa qofku inaanu muxuu ahaa cellskii aanu diyaar samayn oonu hoos dhac ku iman caafimaad muxuu ahaa habka difaaca jirkiisa.
Waa mahadsantahay. Bismillaah. Bal ayaana waxa weeye sharaxaad naga yara siiya waxa weeye xanuunkani hababo ku gudbaa jirta iyo habab aan ku gudbin. Bal noo kala sharax labadaha, maxay kala noqonayaan?
Habka uu ku gudbaa waxa weeyaan horta sida waxyaabaha waxjarada kasoo qaad mindida oo kale. Hadduu qof ku jaro, qofkii kale haddii uusan lahayn nabar caadiya caadi u jeexnaa, haddii uusan lahayn nabar oo muuqda, wax damage ma soo gaarsiinayso qofka. Sidoo kale irbadaha afkeeda hore haddii qof HIV laga qaado, qofka kale waxaa lama irbada lama isticmaalo keli, muxuu ahaye, marar badan lama isticmaalo. So marka keliya hadaa marka isticmaasho waa iska tuuraysaa. Sidoo kale waxa uusan ku gudbin taabashadoo kale, wadahadalka oo kale, isla seexashada oo kale, qolka marka isla seexaan oo kale, waxaas uma gudbo, sababtoo ah dadkeen waxay yaqaanaan cuqdad inay dadka qaadsiiyaan.
Qofkii haddaad cuqdad qariso, waxaaba laga yaabaaba inuu qofkan uusan xanuunkan dartiis u dhiman ee murugada faamiligiisa uu ka qaado uu dartiis u dhintaba si uga fikirayo. Marka enay laguma kala qaadayo waxyaabaha sida in cunto laisla cuno kale, waxaas laguma kala qaadayo.
Waa mahadsan tahay. Kolley innaga Soomaali ahaan, bulsho ahaan, waxa weeye qofka haddii xanuunkan ku yimaado oo kale, waxbay ka aaminsan yihiin oo kale. Bal maxaa usoo jeedin lahayd dhaqanka waxa weeye Soomaalida ku dhex jira haddii qof xanuunkan soo waajaho oo kale, qofkan hab loola dhaqma ayay leeyihiin? Waxa weeye inta kooritaan baa waxa weeye in goorni loo soco isolation lagu sameeyaaba, waxa weeye in caawiyo, la garab istaago, waxa weeye, laakiin hababka ku gudbayo waxa weeye la iskaga ilaaliyunba.
Waxa weeyaan qofka waxa aan naqaanaa inaan qofka aan qol ku xidhno, cuntadiisa aan u gaar yeelno, alaabtiisa aan u gaar yeelno. Qofkaasna halkii dee wuxuu qofkii wuxuu ku dareemayaa nasasho la'aan buu ku dareemayaa. Qofka waa in waqtiga lala qaato si uu dee aanu xanuunkan uga dareeminba isaga laftirkiisu. Sidoo kale waxay yaqaanaan inay dee ay interkoraan isaga.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. اسمي ضيق إسماعيل أو ظاهر في مدرسة الدور، فصل الأول ثانوي. الموضوع اليوم هو تعريف الزنا، هو إضاعة الأنساب وانتهاك الحرمات وإشعال العداوة والبغضاء بين الناس. وما هي الأسباب التي تؤدي إلى الزنا؟ أول، إطلاق البصر. الثاني، خروج النساء متبرجات متعرضات بغير حاجة. وقرن في بيوت، وقال تعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. الثالث، دخول الرجل الأجانب على المرأة. عن عقبة بن يمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم الدخول على المرأة. قال رجل من الأنصار، قال: أفرأيت الحم؟ قال: الحم هو الموت. الرابع، انتشار آلات والفساد في البيت. وقال تعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أضرار، وهذا هو أضرار الزنا. أول، وقوع الأمراض. ثاني، سخط الله عليه في الدنيا والآخرة. الثالث، العيب في المجتمع. والأسباب الوقاية الزنا. أول، فأمر الله المرأة بستر وعدم إبداء زينتها أمام الرجال الأجانب. وقال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وأمر المؤمنين والمؤمنات بغض البصر، وأمر بالاستئذان في دخول، وهو من آداب الإسلام. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. وشكرا لك على استماعتكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي علي إسماعيل أو ظاهر في فصل الأول الثانوي في مدرسة هالدور. موضوع اليوم تحريم الزنا. تعريف الزنا وحويان وإضاعة الأنساب وانتهاك الحرمات وإشعال العداوة والبغضاء بين الناس. Waxweeyaan ina ay lunto qofka mansabkiisii, وانتهاك الحرمات inay dadka ay isku qaadaan cadaawad iyo ay dee dhankooga cadaawad isku qaadaan. Asbaabaha ogolaada in keena inay dhacdo waxa weeyaan oo ah inay indhaha aana la laabin. وقال تعالى: وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أدنى لهم. Kalabaad waxa weeyaan khuruuju النساء المتبرجات المتعرضات بغير حاجة، inay soo baxaan gabdhihii oona asturnayn oo cadaraysan iyagoona wax sababaanu nin wax xaaja aanu lahayn. وقال تعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Ka saddexaad oo ah دخول الرجال الأجانب على المرأة، inay usoo galaan inay raggii ajaanibta ka ahaa ay gabadha usoo galaan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa la galay beeca ah inay ka fogaadaan fawaaxishta. Ta afraad, intishaar aalaat lahwi walfasaadu fii buyuut, iyo inay ku faafaan aaladihii lahwiga ahaa ay guryaha dhexdooda ku faafaan. Waqaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adraaru zina waxa weeye wuquucu alamraad, inuu qofka ku dhaco maradiyo inay ku dhacaan, sakhdullaahi calayhi fi diini fi dunya waalaakhira, iyo inay caley Ilaahay ku dhacdo adduunyada iyo aakhiraba, iyo caybi fi lmujtamac, iyo inuu cayb kula kulmo inay mujtamaciisii. Wasaa'il wiqaayati zina, iyo asbaab wasaa'isha lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah: faamara Allahu almar'ata bisitri cadami ibdaa'i ziinatiha amaama arijaali ajaanib. Wuxuu Ilaahay amray inuu gabadhu ay asturto quruxdeeda. Waqaala tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika askaa lahum. Kalabaad ah, waamara almu'miniina walmu'minaat biqadi lbasar. Waxa wuxuu Ilaahay amray inuu dadka mu'miniinta iyo mu'minaadaba inay daboolaan aragooga. Waqaala tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ta saddexaad, waamara istiidaanu fi dukhuuli wahuwa min aadaabi islaam. Iyo ta saddexaad, inay aadaabta istiidaanka oo ka mid ah, istiidaanka oo ka mid ah aadaabta islaamka. Ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ugu horeyn aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardayda sida quruxda badan leh inoola wadaagay cashiradii runtii macalimiintoodu ay sanad dugsiyeedkaa dhammaanaya ay usoo dhigeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan ardaydan tarbiyada inoo soo jeedinaysa ayaan dhowr su-aalood weydiin doonaa insha Allah, iyagoo ka hadlay zinada. Marka ardayda, labada arday ee Caaliye iyo Deeq, waxaan ku horeysiin doonaa Caaliya. Caaliye, waxaad ka hadashay dhowr qodob. Markaa bal adigoo af Soomaali kusoo ururinaya mowduucaagi, si guud bal af Soomaali ugu soo ururi wixii uu ka hadlayay mowduucaagu.
Mowduucan wuxuu ka hadlayay taxriimu zina, xaaraanta la xaaraantimay zinada.
Waayahay, wal waxaad nooga sheegtaa oo nooga taataabataa laba qodob dhibaatooyinka ay leedahay zinadu bulshada dhexdeeda.
Inay lunto mansabka inay qofkaasi iyo inay cadaawada isku qaadaan dadka dhexdooda, ay cadaawad isku qaadaan. Qofkana waxay ku keeni kartaa ceeb iyo mujtamaca dhexdiisu ceeb ku keeni kartaa.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa su-aasha Deeq. Deeqo, waxaa jira qodobo badan oo keena zinada. Markaa bal waxaad nooga sheegtaa ilaa saddex qodob kusoo ururi qodobada keena zinada.
Ta koobaad horta waxa weeyaan idlaaqu lbasar.
Oo macnaheedu tahay?
Ina indhaha la laaban waayo.
Haye.
Dukhuulu rajul mar'ati cala dukhuulu rajul ajaanib cala almar'a, in dee nin ka ajaanibada inuu gabadhii usoo galo.
Waayahay, bal halkaa nooga sheego ajaanibku waaxay, maxaa loola jeedaa ajaanib?
Waxa weeyaan kuwa Qur-aanka lagu sheegay. Iyo ta saddexaad, qodobka saddexaadna waxa weeyaan khuruuju mar'ati calaa mutabarijaati mutacaridaati cala aswaaqi biqeyr xaaja, oy tahay inay gabadha iskaga baxdo iyadoon hawl aan lahayn, suuqii ay iska tagto iyadoo iscadaraysa.
Waayahay, qodobkaas u horeeya tiri idlaaqulbasar oo ah ishii in la sii daayo. Runtii waxa weeyaan marka Soomaalida la dhex joogo qodobkaas si qaldan bay u aaminsan yihiin. Marka idlaaqulbasar ma waxa weeyaan ma raggu may gaar u tahay mise dumarkana waxa weeyaan way soo gelayaan labadaba?
Labadaba weeyaan.
Okay.
My name is Saghad Abdulrazak Adan at school Haldor Primary School in grade 9. Today we are talking about physics. There are many branches of physics, but today we are talking about electricity. The main objectives of electricity is what is electricity, how is it related to hospitals, how we generate electricity by using solar energy and wind energy. Introduction of electricity. What is electricity? Electricity is a flow of electrical power or charge. It's a secondary energy source, which means that we can get it from the conversion of other sources like coal, natural gases, and oil, nuclear power, and other natural sources. We are talking about the importance of electricity supply in hospital. There are many uses of electricity in our daily life, but the main point in my presentation is how it's important to hospital. In nowadays, the most majority of medical machinery in hospitals works with electrical energy, especially in the most critical areas. Critical areas are those spaces in hospital where the risk is high, for example, operating rooms, emergency rooms, clinics room, and isolation rooms. Electricity play important role on the illumination, air condition, ventilation, surgical tools, and electronic device for the data record. As we see in the picture, this is our main tools that use electricity in the hospital, which is scanning and the surgical tools. Okay, if electricity is important to hospitals, there is electricity can go out one day from the wall because it comes from a crude oil. Crude oil is using is there is many many substances that we generate from crude oil, such as diesel and petrol. Many tools in hospital use electricity, as we say, uses electricity. Electricity is generated by generators and diesels. So diesels is come from one non-renewable resource, which is crude oil. Crude oil can go out. So as we see, generator of electricity, we can use renewable resource, which is solar and wind. Today I'm talking to solar. Solar energy. Solar energy is also known as a magnetic radiation. What is a solar? Solar is a light from the sun. It's energy. Is a light. Is energy that we get from the sun, which is a light. There are two types of energy, solar energy. There are two types solar energy technology: photovoltaics and circulating solar thermal. As we see in the pictures, they are different. That concentrated solar thermal power basics uses and mirrors. When the heat hits the mirrors, it reflects to heat energy. When heat energy is converted to heat energy, is converted to the electrical energy. Electrical energy then is converted, then electrical energy is transported by transformers to the hospital. Then we use the electricity. Wind energy. Wind energy is also is a renewable resources. Wind energy is energy that we use to obtain to release electrical energy. Wind turbines uses blades to collect the winds and kinetic energy to convert mechanical power. A generator converts mechanical power into electricity. These things, energy and solar energy and wind energy, their advantage is main. It's only needed a place, a good place for and good weather, which has a good weather, and its cost is less. So we can generate electricity by using those methods. Sidaan usoo sheegaynayba, maanta qodobkan dul taagay waxaa maadadan ka hadlay maanta physics bahaa. Physicskan waxaan ka qaatay electricity-ga. Electricity-gu waxa weeyaan waa muxuu ahaa daanibo socda, laakiin muhiimadan siina maanta cutubkayga waxa weeyaan siduu electricity-gu ula xidhiidha muxuu ahaa goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka, sidaan wal ognahay, waxaa jira qalabo badan oo ku shaqeeya electricity-ga, sida qalabka muxuu ahaa jirka lagu baarayo, sida ultrasoundka iyo muxuu ahaa scanninka Iyo muxuu ahaa jirka, muxuu ahaa qalliinka loo isticmaalo, iyo waxaa jira microscope isaguna loo isticmaalo si cudurrada lagu baaro. Qalabadaas oo dhan waxay ku shaqeynayaan electricity-ga. So electricity say wada arkaysaa inuu muhiim u yahay muxuu ahaa goobaha caafimaadka. Markaan eegno, diiradda saarno muxuu ahaa goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka haddaan eegno, sana electricity-giisa hadduu waayo electricity haddii qalabadii u badan bay ku shaqeynaya electricity, sana electricity ugu dhalin karnaa? Waayo electricity-ga isticmaalo wuxuu ka yimaadaa saliidda qaydhin. Saliidda qaydhina waxa weeyaan khayradan dib loo isticmaali karin. Waxaa jira khayraad dib loo isticmaali karo oo ay ka mid tahay dabeesha, cadceedda iyo biyihii. Biyuhu kharash badan bay qaadan karaan, laakiin solarka oo cadceedda iyo dabeeshu waxay qaadan karaan kharash ka jaban taa biyaha. Kharashka muxuu ahaa ku bixi karaa dabeeshu waxay ka fiican tahay kharashka ku baxaya maalin walba. Muxuu ahaa haddaan eegno dalkeena Somaliland, bil walba dekada intaasoo muxuu ahaa shidaal aan kasoo dejisanaa muxuu dekada, lacagtaas oo dhan bay naga baxaysaa. Haddii imika muxuu ahaa qalabka loo ay u baahan tahay solar energy saa loo sameeyo aanu soo iibsano oo sax, horta kharash baa kaa baxaya, laakiin waa kharash mar khaliya ku dhaafaya oon dib aana dekada maalin walba lacag baa laga qaadaya bil walba, mar khaliya is dhaafinaysa. Qalabada imika soo iibsatid, muxuu ahaa shaygan aad isticmaalaysana waa wixii natural ah oo nature way dabiici Ilaahay baa sameeyey. Cadceedii markaad heshid meel goob fiican oo cadceedeeda kusoo baxayso, qalabkaa soo qaadatid, qalabkaa dhigatid, ku xiriirsatid, kadibna electricity-ga kusoo baxo, waa dhici kartaa dhinaca allo ka iman karta in cadceedu mar ay muxuu ahaa ay naga qarin karto. Waxaa jirta iyadoo kaleba weyn baa jirta dabeesheedu kharashka naga baxaya way ka yar badan tahay cadceedda, laakiin kharashka marka loo bandhigo kharashka naga baxaya ka saliidka ka shidaal ka soo qaadana wuu ka yartahay kharashka dabeesha, way ka badan tahay kharashka dabeesha. Marka dabeeshu way ka kharash yartahay marka loo eego kasi muxuu ahaa shidaalka. Marka dabeeshun waxay u baahan tahay turbines u baahan tahay iyo meel dabeesheedu fiican tahay. Sida imika dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay muxuu ahaa goobo fiican sida Daalo iyo muxuu ahaa meelaha buuraleyda dabeeshu way joogtaa. Waanu ka samaysan karnaa electricity, taasoo na caawinaysa inaan muxuu ahaa goobo caafimaadka inuu muxuu ahaa electricity aanu ka goyn marna.
Thank you for your presentation, Hodo. I have a couple of questions to ask you about your presentation. So your presentation is about electricity as a form of energy. With respect to that, you're trying to explain to us about electricity or how physics is related to biology, or rather physics related to medicine courses, right? So I would like you to answer some questions. One of it is, are you trying to tell us that physics is important in medicine?
Yes.
Thank you. So what are the sum of the importance of physics in medicine?
There is many importance of physics in medicine because everything in a hospital is made is take the concept of physics. Such as if you take example for surgical tools, when they are made, they were using the concept of physics. And the electricity that they are using to work, they are a branch of physics.
Thank you. Apart from electricity being one of the branch of physics, what other branch of physics is used in medicine? Or what other topic, main topic or main area in physics is also used in medicine?
Wave.
Waves, how?
Because there are some tools in a hospital that use the concept of physics, which a branch of some branch of physics, which is a waves. Waves is a propagation of energy. So, in such as
You're talking about an endoscope?
Endoscope.
Okay.
Endoscope uses the concept of wave station.
Thank you. No further question.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loo ogaye.
Hal door ardayga dhigta hadafkiisa gadho barahagaya duruustanka garanayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo.
Cilmiga maadigiyo diintay ku horayano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaalka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliinta.